Khudbadii weeyaan. Marka waan idin baryaynaa teleefanada iska damiya, insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr. Sababta aan Soomaaliga iyo luqooyinka lagu akhrinaynana, ujeeddadu waxaan rabnaa waxaa la sheegaya in la fahmo oo dadkiina ugu badana meesha jooga aad fahamtaan weeyaan ujeeddadu. Marka baaraka Allahu fiikum, intaas waa codsi weeyaan, insha Allahu tacaala. Khudbadii hore, jumcadii hore, waxaynu ka soo hadalnay suurat muxuu Arraxmaan, aayadaha Qur-aanka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wacibaadu arraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khadabahum aljaahiluun." Ayaynu soo dul istaagnay aayadaha kooxda ah oo ah muxuu ahaa addoommada Ilaahay ee dhabta ah, sifaadka Alla uu ka doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaynu soo dul istaagnay. Maanta waxaan dul istaagaynaa, haddii aan rabno inaan liibaano adduunkan iyo aakhirada labadaba, sifaadka Alla uu inaga doonayaa maxay tahay ayaan dul istaagaynaa, insha Allah. Sifaadka qaybo ka mida waxay ku jirta khudbadii hore, aada ugu noqon maayo, laakiin qaybo aan khudbadii hore ku jirin ayaan isku daynaa maanta inaan dul istaagno biidni Illaahi tacaala. Sifaadka waxaa ugu horreeya markuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun", kuwa iimaanka laga helay way liibaaneen. Markuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sifada ugu horreysa Allah wuxuu tilmaamay: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Kuwaas waxa weeye kuwa salaadooda ku khushuucaya weeyaan, salaadooda ayay ku khushuucayaan, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaada marka u fiirso, waxay leedahay wax aan samaynayno. Waan istaagaynaa, takbiir baan samaynaynaa, faatixaan akhrinaynaa ama suurad kaleeto, jilbahan qabsanaynaa, waan rukuucaynaa, waan soo toosaynaa, sujuud baan aadaynaa. Waa afcaal, waxaa la yidhahdaa waa xarakaat, waa dhaqdhaqaaq weeyaan. Afcaashaas iyo dhaqdhaqaaqaasu micno weyn ma samaynayso haddaynan inoo keenin khushuuc wuxuu Qur-aanku u bixiyey subxaana wa tacaala. Afcaashaas iyo dhaqdhaqaaqaas micno weyn iyagu ma samaynayaan bixaddi daatiha haddaysan keenin khushuuc, oo micnaha aysan noqonin qofkani markuu salaadan samaynayo, marka aan tukanayno, waxaan la hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan odhanayaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahayow adiga, sidii inagoo Ilaahay u jeedna, Ilaahow adaan ku caabudayaa, Ilaahayow adiga ayaan muxuu ahaa kaalmo ku weydiisanayaa, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, ihdina siraad almustaqiim, Ilaahu siraadka toosan igu hanuuni, Ilaah waxaad iga leexisaa siraad aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi wala addaaliin, Ilaahu kuwa iga leexi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, adiga waxaan muxuu ahaa rumaysanahay inaad tahay Alraxmaan Alraxiim, Ilaahu waxaan rumaysanahay inaad tahay Maaliki yowmi iddiin, Ilaahu saasaan rumaysanahay Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Sidaa markaan akhrinayno oo sidaa aan samaynayno, haddii cibaadadaas aan samaynayno dhaqdhaqaaqa ee noocaas ahu aysan inagu xambaarin khushuuc, khushuucdaasoo hadhow fiiri reaction ku samaysa ama muxuu ahaa ficilkeenna, habdhaqankeenna ay ka muuqato, habdhaqankeenna innaga, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga iyo makhluuqa kaleeto, habdhaqan noocaasa haddaysan salaadanu keenin, waxay iska noqonaysaa dhaqdhaqaaqyada kuwaasoo kale iska noqonaysa. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhowr tusaaleyn isdul taagi oo aan bal rabno khushuucda. Waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhi imaamkii la odhan jiray Zayn Alcaabidiin ibni Cali oo uu dhalay Xusein ibni Caliya bnu Abi Daalib ayaa waxaa uu markuu weysaysto oo uu tukanayo wuxuu samayn jiray wax la yidhaahdo naxdin iyo walwal. Wuu soo weysaysanayaa, markuu salaada u soo socdo wuu walwalayaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi oy dadka ay ku yidhaahdeen, muxuu ahaa, waxaan aragnaa markastood weysaysato tagayara lownuk, midabkaagu wuu isbedelaa, midabkaagu wuu isbedelaa. Waxaa kaloon kugu aragnaa alracda, walwal iyo muxuu ahaa gargariir iyo naxdin ayaan kugu aragnaa. Ee maxaa dhacay? Maxaa sidan u yeelaysaa? Maxaa sidan u samaynaysaa? Maxaa arrintan kugu kalifay? Marka jawaabtu bixiya dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Atadruuna calaa man adkhul?" Ma og tihiin qofka aan u gelayo? Qofka aan u gelayo ma garanaysaan qofkuu yahay? Wa bayna yaday man aqif? Qofkaan hor istaagayo qofkee weeyaan? Qofkaan hor istaagayo qofkee weeyaan? Waliman ukhaadib? Qofkeen la hadlayaa? Qofkeen la sheekaysanayaa? Qofkeen muxuu ahaa aan aniga isa wada hadal una dhex marayaa? Wamaadaa yuriidu calaya? Qofkaas muxuu aniga iga doonaya? Intaaso dhan marka waa ayo? Waa khaaliq asamaawaati waalard. Yaan hor muxuu ahaa calaa man adkhul, yaan u gelaya markaan soo weysaysto oon salaada gelayo? Yaan u gelayaa? Yaan xadradiisa istaagaya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaan hor istaagaya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaan la hadlaya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay iga doonayaa?
Ilahay wuxuu iga doonaya uu inaga rabaa an nakuuna mutawaadiciin, inaan noqono addoommo tawaaduc iyo isla weynan la'aan ay ku jirto, addoommo wejiga markay dhulka u dhigayaan oy muxuu ahaa xubintooda ugu sharafta badan wejiga dhulka ku xoqeeyaan, ugu xoqeeya, an yakunuu muxuu ahaa cabiidan lilah, inay addoommo Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala, inay addoommo Ilaahay yihiin, inay xaqiiqo sidaa u yihiin. Haddana u fiirso intaa markay sameeyaan inaysan ogeyn xataa salaadoodii la aqbalayo in kaleeto inaysan ogeyn. Yani iyagu way dadaaleen, lakin xataa salaadoodii la aqbalayo in kaleeto ma ogaba. Yani fiiri marka muxuu ahaa dadaalkaas asaga ah, fiiri innagana sidaasaa la inaga doonaya. Waxaan rabaa inaan ku daro oo kaleeto kelimo kale oo la yaab leh. Markaas waan isbarbar dhigaynaa waxyaabahan. Nin baa qolo la hadlayay, markaasaa wuxuu idhi: alsalaatu wakadalika asiyaamu aladii yudahiru yadaka min qatli akhiik. Salaaddu waxa weeye iyo soomku midka iska dami hadda teleefanada, jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Salaad iyo soomku waxa weeye midka kugu xambaaraya inay gacantaadu daahir ka noqoto oodan gacantaadu ku wasakhoobin walaalkaa dilkiisa. Salaad iyo soomku waa kuwaas, waa inay kugu xambaaraan salaadda iyo soomku anlaa taqtula akhiika, walaalka inaadan dilin, waa khushuucii weeyaan. Salaad iyo soomku waxa weeye yudahiru lisaanaka min allamzi, waa maxay? Wannabzi. Soomkiiyo salaaddu waxay kaa dahirayaan xanta iyo beenta iyo been abuurka ayay kaa dahirayaan, kuwaasay kaa hor istaagayaan, kuwaasay kaa celinayaan soomkiiyo salaadu. Yacni maasha Allah, waxa weeye oo kaleeto soomka salaaddu waa maxay? Yudahiru qalbaka min alxiqdi waalxasad. Soomkiiyo salaadu waxay qalbigaaga ka dahirayaan xiqdiga iyo xasadkay qalbigaaga ka dahirayaan soomkiiyo salaadu. Fiiriya, falaa takmul salaadu man imtala'a qalbuhu axqaadan aw cilalan. Qofka qalbigiisa ay ka buuxdo xiqdi iyo cadaawad iyo xasad iyo xumaan iyo takabur iyo isla weynan, salaadiisu macno weyn ma samaynayso. Marka kelimadii hore iyo kelimadan marka akhri, salaaddu waxaan rabnaa inay inaga dhigto addoommo aan kibir lahayn, addoommo aan kibraynin, addoommo aan isla weynayn, addoommo aan isu arkin dadka inay ka sarreeyaan, addoommo aan isu arkin dadka inay ka fiican yihiin, addoommo aan isu arkin inay Ilaahay ku galladaysanayaan subxana wa tacaala. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Addoommo aan isu arkin sidaa ayaa la doonaya. Salaadu lama raba inay noqoto orientation xisbi oo kaleeto, waan ku soo yaacaynaa masaajidka, waan imanaynaa, laakiin wax saamaynayo akhlaaqda inay habdhaqankeenna ku yeelanaysa male, wax micnaa ma samaynayso salaaddu. Marka waxaan rabnaa fiir inay noqoto altadhiira waltaskiya, inay ina daahiriso oo ina taskiyeyso weeyaan. Nin la odhan jiray Xaatim Alasam ayaa waxaa la weydiiyey isagana su'aal kale, kadibna waxaan isbarbar dhigaynaa ninkaa iyo xikmad kaleoo la yaab lahoo soo socota. Waxaa la weydiiyey Xaatim Alasam can salaatihi, seed u tukataa? Dhegeyste marka jawaabtuu bixiyey, wuxuu idhi: idaa xaanat asalaatu asbaqtu alwuduu wa ataytu almawdica aladii uriidu alsalaata fiihi. Markay salaaddu soo gasho weysada ayaan si fiican u weysaysanayaa, meesha aan rabo inaan ku tukado ayaan imanayaa. Fa aqcudu fiihi xataa tajtamica jawaarixi, meeshaasaan yaro fadhiisanayaa aniga oo doonaya caqliga iyo maskaxda iyo xubnahaygu inay waxa aan u socdo ay wada qaabilaan. Fiiriya. Uma aquumu ilaa salaatii, salaadaydaan isu taagayaa. Marka intaan raba hadda waa cibaarooyinkan. Wuxuu ihi: waajcalu lkacbata bayna xaajibaya. Waa kacbadan qaabilaa soo maha? Kacbada waxaan suuraysanayaa inay aniga muxuu ahaa qibladayda iyo indhahayga hortooda taallo ayaan suuraysanayaa kacbada. Dhegayso. Wasiraada taxta qadamaya, siraadkii la marayey muxuu ahaa, wain minkum ilaa waaruduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, siraadi jahannam, siraadkaa la marayo maalinka qiyaamada, waxaan suuraysanayaa inuu igu hooseeyo oo siraadka ku dul taaganaya ama ku dul socdo ayaan suuraysanayaa. Dhegayso. Waljannata can yamiini, markaan tukanaya waxaan suuraysanayaa jannadii inay midigta iga taagan tahay. Waa maxay haddana? Wannaara can shimaali, naartiina inay bidixda iga taagan tahay aan suuraysanaya. Oo waxaan suuraysanaya hada almashhad, aljanna wannaar, bayna alrajaa'i waalkhawf, inaan meesha u dhexeeyo ayaan suuraysanayaa. Dhegayso. Wamalaka almowti waraa'i, wamalaka almowti waraa'i, waxaan suuraysanayaa malakalmowtka oo idaba ordaya oo idaba taagan. Muxuu ah? Wa araa adunuha aakhira salaati, waxaanan niyadda gashanayaa salaadana tii ugu dambaysay inay tahay een Ilaahay u tukanaya adduunka intaa joogo, saasaan suuraysanaya. Fiiriya.
Waa maxay marka? Wamalaka almowti waraa'ii adunuhaa aakhira salaati uma aquumu bayna alrajaa'i waalkhawf. Markaasaa waxaan dul istaagayaa aniga oo xaggan Ilaahay rajaynaya subxaana wa tacaala naxariistiisa, yadcuuna khawfan wa damacan, anigoo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, jannadiisa rajaynaya, muxuu dembi dhaafkiisa rajaynaya, ixsaankiisa fadligiisa rajo ka qaba ayaan istaagayaa. Xaggan kale aniga oo suuraysan ciqaabka Ilaahay, cadaabka Ilaahay, cadamada Rabbi subxaana wa tacaala anoo suuraysan ayaan istaagayaa. Waa maxay? Uma aquumu bayna alrajaa'i waalkhawf. Muxuu yihi marka? Wa ukabiru takbiiran bitaxqiiq. Marka waan kibaaranaya, waxaan oranaya Allahu akbar. Wa aqra'u qiraa'atan bitartiil, Qur-aankana si degan baan u akhrinayaa. Wa arkacu rukuucan bitawaaduc, rukuuc Ilaahay baan rukuucayaa aniga oo kibir iyo isla weynan midna aysan igu jirin. Wa asjudu sujuudan bitakhashuc, sujuudana waxaan u sujuudaya si khushuuci ku jirto. Inta kale waan ka boodaya si waqtiga dartii. Inta ugu muhiimsan fiiri waatan. Wa utbicuha alikhlaas, kadibna waxaan intaasoo dhan raacinayaa, waxaan u samaynayaa Alla darti. Uma laa adrii aqubiltu am laa. Markaa ma garanayo markaan ikhlaaska raaciyo oon dhaho assalaamu calaykum, salaaddii aan saa u tukaday in layga aqbalay oo Ilaahay oggolaaday iyo in kale ma ogi. Fiiriya, in Ilaahay iga aqbalay iyo in kale ma kala garanayo. In layga aqbaloo la oggolaaday iyo in laygu radiyo layga celiyey ma garanayo. Saasaan u tukanaya. Marka waa maxay khushuucdu? Marka waa nooca. Lidalika ayaa wuxuu odhan jiray Imaam Cali: laa tahtamuu bikahrati alcamali walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. Camalka farabadnidiisa waxba ha ka fikirin oo intaasaan sameeye, waxaasaan sameeye. Laa, waxaad ka fikirtaa war inta yareen sameeye ma la aqbalay, ma layga aqbalay? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Saa ka fikir. Khushuucdu marka fiiri ninkaas, wautbicuha alikhlaasa uma laa adri aqubiltu mini am la. Weliba waxaa la yaab dhow jaraad iga maqasheen intaa qofku markuu sameeya waxaa laga rabaa markuu salaada ka baxo inuu yidhaahdo astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ilaahay maba dambaabin, maxaan u odhanaya astakfir Allah? Maxay tahay xikmada hadda la iiga raba astakfir Allah? Ilaahay subxaana wa tacaala saa doonaysa maana u tukanin. Ilah waxaad iga rabtay saad rabtay maana samaynin. Marka saas inay salaatu noqoto oy saa inagu xambaarto oy fiiri habdhaqankeena dhan ku samayso, waxa la reflection ku samayso oo aad ayaa la inaga rabaa. Bal waxaad fiirisaa tusaalahaas iyo tusaalaha qofkan fiiri hadda. Marka tusaalaha qofkan fiiri, kadibna qiimee. Waxaa jira maalin maalmaha ka mida, sida xadiidku ama riwaayadu ay leedahay, ana الnabiya kaana jaalisan fi jamaacatin maca asxaabih. Nabigu wuxuu la fadhiyay qeyb ka mida saxaabadiisa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Markaa fiiriya, fadakaruu rajulan faakharuu min althanaa'i calayh. Qof baa la sheegay, marka waa la ammaanay. Maxaa lagu ammaanay marka? Salaad badni iyo duca badni iyo Qur'aan akhris iyo waxaasaa lagu ammaanay. Aad baa loo ammaanay ninkii. Intaas fiiri, intaasoo dhan wax fiican weeye, wax xun ma aha. Laakiin intaasu hadday kugu abuurto isticlaa iyo isla weynan iyo kibir, mushkilada soo socota aragya. Intaasoo dhan oo wanaaga ayaa ninkii lagu ammaanay. Iyagoo meeshii la fadhiyo ayuu ninkii soo baxay. Ninkii laftiisii baa soo baxay. Weliba wuxuu ku soo baxay suuro iyo muuqaal cajiib ah. Wuxuu soo baxay isagoo soo weysaystay, biyo ay ka tiftifqayaan muxuu ahaa wejigiisa, gacmihiisa ku wata kabihiisii ayuu soo baxay. Markuu soo baxay baa halkana waxaa ka muuqata calaamadii sujuudda, sujuud badan inuu leeyahaa ka muuqata calaamadii sujuudda. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii markii ay ninkii arkeen: huwa hada arajul aladii wasafnaahu laka yaa rasuula Allah. Ninkaan kuu sheegaynay waa kaana, ninkii la ammaanayey ee la yaabka lahaa waa kana. Waxay leedahay riwaayadu, fiiriya, wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalama: araa calaa wajhihi safacatan min ashaytaan. Wejigiisa waxaan ku arkaa shaytaan, calaamad shaydaan, mugdi shaytaan inuu saaran yahay. Allahu akbar, ya Allah, ya Raxmaan. Inta ugu muhiimsanee sababta keenta waa maxay? Markuu ninkii marka uu soo dhowaaday ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi waali wasalam: nashadtuka Allaha. Nabigu wuu og yahay, Ilaahay baa u sheegay waxay ahaa, laakiin dadka laftooda ayuu rabaa inuu tarbiyeeyo. Nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hee, hal xadathat nafsuka Xiina ashraqta cala alqawm annahu laysa fiihim khayrun minka, annahum laysa fiihim khayrun minka. Taasoo inoogu badantay arag hadda marka Ilahay baan kugu dhaariyey, markaad nagu soo baxday oo aadna soo aaddood noo timid, ma naftaaduba kuugu sheekaysay dadkan oo dhan anaa ka khayr badan, dadkan oo dhan anaa ka khayr badan? Xataa Nebi Moxamed baa la jooga sala Allahu alayhi waalihi wasalam, dadkan oo dhan anaa ka khayr badan. Markaasuu nabi ninkii yiri: "Allahuma nacam, naftaydu saasay ii sheegtay." Fiiri, waa warathata Ibliis. Ibliis muxuu yidhi? "Ana khayrun minhu, ana khayrun minhu." Marka cibaadadu, fiiri, hadday kuu keento kooxda annaga ka khayr badan, naxnu adaa'ifa almansuura, naxnu alfirqa annaajiya, naxnu kada, ana kada, ana kada, hadday inoo keento cibaadadu oy cibaadadu kaa dhigto sida aad u aragto dadkao dhan inay halaagsameen, kooxaha kale inay inkaar qabayaal yihiin, dadkaasu inay balo ku dhacday, dadkaasu inay saa tahay, aniga iyo kooxdaydu inaan fiican nahay, salaadaa u fiirso iyo cibaadadaas laa qiimata laha aslan. Maxaa jira? Waxay ku abuurtay altakabur walisticlaa, wa huwa aladii sababat liibliisa an yakuuna min alkhaalidiina fi nnaar. Fiiri, cibaadadu haddaysan keenin altawaaduc, aysan kugu keenin laa adri maa xaali, xaalkii wuxuu yahay ma garanayo, ayuqbalu salaatii am yurad, haddayna keenin oodan saa isweydiinin, haddaysan kugu abuurin an takuuna liina aljaanib, qof naxariis badan oo dabacsan oo turaya oo dadka u damqanaya oo aan dadka iskala weynayn oo dadka aan u arkin inay wada yihiin muxuu xasharaad meelaha taagtaagan, cibaadadu markaasay micno kuu samaynaysaa. Laakiin hadday iyadu kugu keento, "Oh wow, fiirisaan ahay, fiiri noocaan u egnahay," hadday keento cibaadadu, maxay isu bedelaysaa? Waxay isu bedelaysaa an takuuna lidaalika, waxay abuuraysaa, u fiirso, waxa badan ee maanta ina haysta ayay abuuraysaa. Marka waxaan rabnaa, fiiri, cibaadadu say micno u samayso. Salaada la inaga rabo inaan ku khushuucno. Ninkaasuu fiirso, markuu saa u tukanayo, huwa yabkii, sujuud u dheeraynaya, wa yaqra'i alqur'aan, laakiin waa maxay? Yatamanan cala Allah, Ilahay buu ku galladaysanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahu salaadayda badan u fiirso ima jeedid, Ilaahu soonkayga badan soo uma jeedid, Ilaahu waxaan ahay soo uma jeedid, Ilaahu saan dadka uga fiicanahay arag, Ilaahu dadka waan ka sarreeya. Fiiri, yatamanan cala Allah. Nabigana waxaa lagu yidhi: "Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir." Fiiri, u fiirso, Ibliis maxaa lagu yidhi? Istakbarta am kunta min alcaaliin, astakbarta am kunta min alcaaliin. Marka inagoona sogeyn ayaa waxaan samaynaynaa fii nafsi ruuxati Ibliis, Ibliis laftiisa salaaddaa inagu kalifaysa mararka qaarkood kaa dhigaysa. Yacni maxaa jira? Haddaad sidaa u suuraysato mararka qaarkood, soo ma arkin jamaacadanadu ayaa taa ka badan, kooxdanadaa kooxdaa ka badan, masaajidkaasa kana ka dad badan, waxaan inaan ku faanayno arag, waa nusca ibliisiya wey. Lidaalika waxay ugu faaneen Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii, waa nebi Alla weeye, waxay ugu faaneen: "Wa naxnu cusba, naxnu cusba, annagu waxaan nahay jamaaco, annagu koox baan nahay, adiguse waxaa tahay keliga, cidi kuma daba socoto. Wa naxnu cusba." Haddaad koox badan oo ma inay xaq iyo wanaag tahay u tahay daliil? Laa aslan. Marka adabiyaadku si aysan u hallaabin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadu, su-aal kaleeto, keligaa adoon cidiba kuu jeedin, cid kuu jeeda ma laha, baynaka wa bayna Allah, intaad qol mugdi ah iska fadhiisato, hal tabkii lilah wayakhiruuna liladqaani sujada ma samaynaynaa? Waa su-aal in isweydiina u baahan. Marka la leeyahay tusaale ahaan riwaayada warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, keligii isagoo ah, laa yaraahu axad, qof uma jeedo, just waa baynahu wa bayna Allah ayuu Ilahay xusay subxaanahu wa tacaala, uma bakaa min khashyat illah. Hada huwa fii salaatihim khaashicuun. Salaadu waa inay inaga reebto, muxuu ahaa, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waa inay inaga celiso, fii salaatihim khaashicuun. Salaadu waa inay inagu xambaarto oo inaga celiso Can asariqati, muxuu ahaa, xatooyada iyo xanta iyo dilka iyo dhaca iyo boobka, waxaa dhan waa inay kaa celiso. Masale kale aan isugu kena xidhi. Marka qaar waxay dadku arkeen masale fiqho basiida inay tahay, laakiin xaqan markuu isticlaa soo galo waa la yaab. Qof baa laga yaabaa inuu masaajid yimaado, ama kanaan joogna soo ama mid kale. Dadka masaajidkaa jooga wuu og yahay, waxay culimadooda iyo mujtamaca dhan masaajidkaa jooga waxay leeyihiin manhajiya mucayana, qaab mucayanay leeyihiin oy salaadooda u tukadaan. Isagu waa marti, wuu imanayaa, waxaa lagu marti qaadayaa dadkii inuu tukiyo. Ka soo qaad, fiiriya masalada isticluhu meeshuu galayo. Innagu waxaan u aragnaa wax simbala inay tahay, haddii dhan loo fiiriyo waa simbal weeye, laakiin markay isticlaa noqoto khatar weeyaan. Dadkaa dhan ee masaajidka jooga oo iyagu laga yaabo calaa namadi madhabihim iyo aragtidooda inay u tukadaan, oo bisinka kor u qaada oo dadka salaada kadib u duceeya ayuu u imanayaa. Wuu og yahay inay sidaa yihiin. Waxaa lagu martiqaadaya dadka inuu tukiyo. Tawaaducu wuxuu keenayaa inuu dadka manhajkooda ku tukiyo, laakiin yusawir inay iyagu ahlu bidca yihiin, isaguna uu ahlu sunno yahay. Markaasuu faataxa wuxuu ka bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yatakabar calayhim, yastacli calayhim, yaxqiruhum. Fiiri, wuxuu u suuraynayaa haaulaa kulluhum min ahli lbidac wa min ahli lfisqi wa min ahli fulan, anigu waxaan ahay marka min ahli sunna, diintaan dabaqaya. Waa isticlaa, waa takabur, waa warahata ibliis weeyaan. Maad ixtiraamtid hada xataa leeda waxaan ku dhaqmayaa nahji salafi saalix. Yurwaa kathiira ana ashaaficiya, imaamu Shaafici, inuu u yimid, inuu Kuufa yimid taariikhdiisa wakti ka mid a. Kuufa ayuu yimid. Ahlu Kuufa waa ahlu madhabi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa madhabkiisay dabaqaan. Marka iyagu bisinkana lama jahraan, salaada subaxna ma qunuudaan. Madhabka Imaam Shaafici waa maxay? Bisinka in lala jahro, salaada subaxna la qunuudo. Maxay sameeyeen? Ixtarimuu sheekhana, ixtiraameen, waxay yidhahdeen natuki Imaamu Shaafici. Wuu tukiyey. Muxuu sameeyey marka? Taraka aljahra bilbasmalati wa taraka alqunuuta fi salaati subx. Bisinkii inuu la jahrana wuu iskaga tegey, qunuudkii salaada subaxna wuu iskaga tegey. Muxuu saa u sameeyey? Ixtiraaman lahum, ixtiraamkooda. Fiiri, laa yastakbir wayastacli calayhim. Wuxuu u arkaa masale fiqhi oo isagu uu ku qancay inay tahay, iyagana wuxuu ku ixtiraamayaa fiqhigooda iyo qanaacadooda. Waxay leedahay aragtidu. Waxaa la weydiiyey Imaamu Shaafici, maxaad uga tagtay? Wuxuu yidhi waxaan joogaa fii xadrati qabri Abi Xaniifa, Abu Xaniifa qabrigiisaan joogaa, axtarimu fii madhabihi, madhabkiisaan aan ku ixtiraamaya. Annaga waxaasoo dhan fiiri, laad baa lagu sallaxay. Waxaa la abuuray muxuu ah thaqaafat alisticlaa, thaqaafo ah dadka in la xaqiro, dadka in la yaso, dadka in la liido, oo bismi diin lagu xaqiro, bismi diin lagu liido, bismi diin lagu yaso, bismi ayaa la diimeeyey. Waxaa la abuuray thaqaafo dhan oo fiiri in bismi diin dadka lagu xantoo lagu caayo oo diin laga dhigaya. Weligaa ma maqasha adu ilahay dartii baan u xamanaya? Samicnaaha kathiiran wa miraaran, ilahay dartii baan u xamanaya. War xan ilahay dartii ah ma jirto. Way bannaan tahay ma bannaan, mararka qaarkood wadaadadu ha ku murmaan, lakin xan ilahay dartiihi ma jirto. Fiiri, ilahay dartii baan u xamanaya. De waa imaam masjid, ogow hadda. Yani waxa la diimeeye arag, waxaa diimeynaysa thaqaafadaasoo dhan. Thaqaafat alkhushuuc ma jirto. Mararka qaarkood khushuucu muuqaalka ma aha. Ninkan is oohinaya ee ay dadkii la yaabeen salaadiisa wuu khushuucayaa, laakiin waa khushuuc alkaadibiin. Waxaa jira khushuuca inuu kugu xambaaro ma oga xaalkayga, ma garanayo, ma garanayo xaalkayga, waan dadaalayaa aniga, laakiin laa adri maa masiiri, ma garanayo, cid aan ka khayr badanahay ma jirto, ana mutawaadicun lilah. Waa inay keento abuurto. Laakiin markay kugu keento hadihi thaqaafa, ninkaas saas u salaad badnaa ee ay la yaabeen dadku wuu khushuucayaa, wuu isqalqalloocinayaa, waxaan o dhan buu samaynayaa, yabkii kathiiran, laakiin waa bukaa alkaadibiin. Waxaan kusoo khatimayaa nuqdadan bas baynu ku joojinaynaa maanta arrinta la yaab kale. Nin baa maalin wuxuu, waana xaqiiq weeyaan, wuxuu idhi marar fara badan masaajideenna waxay wadaadadu markay dadka tukinayaan salaadaha qaarkood waa kor inta loo qayliyo ayaa la ooynaya. Marka ilaah qolada halaag ilaah, markaasaa la ooynaya. Fiiriya, wuxuu yidhi wadaadadu waxay la oynayaan Ijraam bay samayn waayeen, markaasay leeyihin: "Ilaahayow, ijraamkaasaan samayn weynay, naga dambi dhaaf. Haddaan awood yeelan karno, dadka dhan waan layn lahayn." Fiiri, haddaan awood yeelan lahayn, waxaan sifayn lahayn asuufiya wa fulaniya wa fulaniya, dadka dhan waan layn lahayn. Qofka tan xijaabnaya waan dili lahayn, kasgaarka cabaya waan dili lahayn, kii saasa waan dili lahayn, kii noocaasa waan dili lahayn, kii noocaasa waan dili lahayn, laakiin tabar ma hayno. Saa darteed Ilaahay fiiri, oo yaa dadka inaad disho kuu ogolaada adiga? Waa thaqaafat alisticlaa, thaqaafat almutawaadiciin maaha, thaqaafat alkhaashiciin ma aha, ma aha. Saa darteed waxaan rabnaa thaqaafat alkhushuuc inay kugu xambaarto. Ana qofna kama khayr badni, ana miskiinun min almasaakiin wa faqiirun min raxma ilaa raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Qof aan ka khayr badanahay ma jirto. Fiiri, wa ana waaxidun minkum, qof idinkeedan ka midaan ahay. Waa in thaqaafada aan abuurno, waa inaan abuurno thaqaafada ah salaadan ujeeddadeedu waa maxay? An tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Faxshiga munkarka maxaa ugu sarreeya? Alkufru billaah. Adoo isogeen baa laga yaabaa inaan adoo tukanayana salaadaadu ay gaalnimo kuu keentaba. Maxaa markay aad tidhaahdo wax cid walba waan ka khayr badanahay, fiiri, waa khatar wey. Markay kuu keento cibaadada aad samaynaysay madaahirtu inaad dadka xaqirto, dadka liido, dhiiggooda banaysato, xoolahooda banaysato, waa khatar kale wey. Saa darteed salaaddu waa maxay? Tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Waa inay dilka inaga celiso, oy dhaca inaga celiso, oy boobka inaga celiso, oy xanta inaga celiso, oy xumaanta inaga celiso, oy naxariis inagu xambaarto, oy dulqaad inagu xambaarto, oy ammaano ina barto, oy dabacsanaan ina barto, oo ina barto. Waxa salaaddu waa noocaas. Saa darteed, ayuha alikhwa, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaaddu waa inay saa noqoto. Hadday sidaa noqon weydo, wax weyn mad bedelayso, waana dhibka ina haysta xaqiiqatan. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiru inahu alghafuur raxiim.